Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, waa aniga Xamdi. Fadlan hadda channelka ku cusubta, waxaa kaa codsanaya subscribe na noo sameysada, hore noola joogi jirtayna like, comment and share insha Allah. Waa u jeediin xogo kaamirada hoose u dhigaya, weliba anuu xogo masha Allah jabiiba eh, camburadeeda waa ujeediisa igu waaweyn yihiin. Like, I hope inaa idinkana saas camal noqon doontiin gabdhaha rabay inay miisaanka iska dhimaan insha Allah. Ya insha Allah waxyaabaha waxaa ka hadli doonaa maanta, yani miisaanka kugu saacideynaya inaad si degdega isaga ridid, weliba biyaha kugu jiro jirkaaga aad ka saartid, fatka kugu jiro aad ka saartid, weliba waa si degdega insha Allah. Insha Allah video kale had horay u duubay, biyana ma cabin, raali noqda, biyo caba insha Allah. Bismillah. Caagana biyaha haystaa, waa arkusiin. Ana caagana biyaha ku cabaa saa uga caadisin. Haddaan dhaho maanta dhan bakeeriya soo shubana waa ka caadisa, laakiin caagana ii yaalo meel walba saas isugu daldala, ma aragteen? Waa arkosiin aan maleyna maasha Allah. Wallaahi anana isku bogboggo, inkastoo wejiga aad uga caatooba, laakiin dhib aan wejiga baryahan xulbaa mariyaa, xulbada aad u fiican taasaa maqle. Marka xulbada insha Allah ku wadayaa, anaa natiijo fiican iga keenayo gabdhaha diet ku jiro. Marka xoogo wejiga iisoo kobco, kuskuuskii noqo. Diyaanana waa la sheegaya in lagu cayilo, like ma ogi ayadana diyaanada hadday dadka saacideyso wejiga kuus ka dhigta, hoos igu soo qora. Waayo wejigayga waxaa rabaa xoogo inuu ii cayilo, waayo aada u dhamaaday garbahayga waa arkoosin amalena, laba garba kabaana iisoo hare. Taasna kaftan waa insha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo waxyaabo aad idin anfacayo insha Allah. Idinka naftirkin gabdho, gamarkiina soo qaata, biyihiina soo qabsada, ama shaaxgeena green tea. Haddaa weight loss ku jirtid, shaax caanaha leh ka dheero, green teagaaga soo qaado, Soomaaliya cabaa ani oo bilaa sokor ah. Biyo cad soo qaado, malguu diidaa, xabad apple iska soo qaado, iska soo fadhiiso, tartiib raaxadaada ku daawo. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa waxyaabo aad muhiim ah insha Allah oo kaa caawinayo miisaanka inuu degdeg kaaga dhaco, inaad yani si qurux badan miisaan kaaga dhaco, inaad yani adoona dhibtoonin oo rafaadin yani insha Allah. Cunooyinkan waa noo soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, laakiin miisaanka waxyaaba kaa saacideynaya waay kan. Marka cuntada duwaa yani ma sheegi kari kana saan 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 dhihi kari, laakiin hadda cunooyinkan waa noo soo gelinaya, waxyaabaha muhiimka ahna waa inoo soo sheegaa insha Allah. Intaan cunooyinka soo gelinin kahor, aan jeclahay inaan videogan soo geliyo waxyaabaha qodobada yar yar oo muhiimka ah inaad taabto insha Allah, oo siyaabaha miisaanka kaaga dhici karo iyo waxyaabaha cuntada aad ka sameynaysid iyo cuntooyinka waxyaabaha aad ku darsanaysid insha Allah. And the first waxaa u baahan tahay hadduu Ilaah yiraahdo inaad yani cuntadeedana waa aragteen, cuntadeeda waa aragteen. Ilaah khayr ha siiya wiil oo walaalkay ah igu saacideynayo ani maasha Allah, ay caawiyo oo coach ahaan ah oo cunooyinka cunayo. Wax qof walba yani qofa khibrad u leh, aan khibrad ma u lahayn. Waxyaabo badan aan sameyn jiray, khaladaad badan aan sameyn jirin, hadda waan saxay alxamdulilah. Asagana wuxuu iga caawiyey waxyaabaha aadka u fiican iyo cuntooyinka, xataa exercise sida haddii la dhaho, waxyaabo badan insha Allah. Anigana waxaan rajeynaya inaan iisoo gudbiyo, aniga ka faa'iideeyo insha Allah. Waxaa la muhiimadda koowaad waxa waaye cunooyinka la iisoo qoray, cunooyinkaas oo kale inaad soo gadatiin waaye. Cunooyinkaas oo kale aad u fiican tahay. Gurigaaga waa inaan liin dhanaan ka maqnaanin, waa inay sanjabiil ka maqnaanin, waa inuu nacnac ka maqnaanin, ama saa u taqaanid reexaan, ama saa u taqaanid mint insha Allah. Saddexdaba waa la dhahaa. Subax markaa soo kaco, ani waxaan cabaa mintiga seeti iyo biyaha kulul, waxyaabo badan aan ku daraa insha Allah, waan ila wadaagi doonaa anoo sameynayo. Waxyaabaha aad ka fogaanaysid, saddex shay ah waxaa jirto markaad dietka sameynaysa ayna ka fogaatay ay tahay. Cunooyinka waa ognahay oo bariiska cad iyo baastada iyo waxaas iska daa. Waxyaabo kaloo muhiima jiro, sida saladka markaad sameysanayso kale inaadan cusbo ku darin. Markaa cunto karsanaysid waa inaadan cusbo dhan isticmaalin, wax cusbo la dhaho. Waxyaabaha aadka 3 beriya kiilo miyaa iga ka dhacday, weliba oo fat badan iga baxay. Waxyaaba barnaamijka la isticmaalno oo fatka lagu ogaana insha Allah, iyagana haddaa rabti insha Allah waan ila wadaagaya waxyaabaha dhan. Yacni maasha Allah, 3 beri natiijo aad u fiican aan ka helay. Cusbad yaan joojiyey, waxaan joojiyey sokortii. Ogeedeen boray sokor, qof haduu diet sameynayo sokor ma cuno. Burka cad, bariiska cad, baastada cad, waxyaabahaasoo dhan waa joojiyay hadduu Ilaa yirahdo. Hilibka ariga oo kale, before belt, canjeerada iyo maraqoo kale. Cunto Soomaali horta waa iska iloobeysaa, waxyaabahaas cuntooyinkaas waa iska iloobeysaa. Waxaa la sameynaye bariis brown aan cunaya, basta brown waa cunaya, hilibka oo waa aragtay adeegayga, waa aragtay hilibka jiirta iigu jiro, waxaa iigu jiro oo Ilaahu afkeyga been kareeb, salmon iigu jiro. Saliidna waa iska iloobay iyadana, saliid wax lagu sheegay gigicina waa iska iloobay. Waxaa isticmaalayaa qaadada macalgada yariista ah, afkeeda hore wax yar.
Isku siinaya hilibkan duldul saaraya, waa jexlina ku miiraya, waa ku gegedinaya. Xawaajiid kaari haddaa haysata ku darsanaya, waa ku gegedinaya. Yaanyadaada jarjaranaya, shaba ku siinaya, waxaaga shab aan ku dhahay. Intaas le waayo cuntada dhanba aa laguu sheegaya bano. Cusbana ma la cunaayo, saliidna ma la cunaayo, sokorna haba sheeginbo. Tan kaleeto, habeen afar marna waa ina wax la cunaa. Dad waxaa arkay ani diet sameyna oo aniga kow ahayd intuusan wiilkaasi caawinin, Ilaahay kheyr ha siiye. Ani kamid ah waxaan sameyn jira cunooyinka aada isugu yareyn jira. Hal maraa wax cuni jiray maalinkii dhan, hal mar. Annaga isugu wacan marka miisaanka inuusan naga dhicin, waayo cunada waxaa lagaa rabaa inaad cuno kugu filan aa cuntid. Ada almost marka waxaa lagaa rabaa saddex mar ama afar mar ama kaba shan mar xataa iska dhig inaad wax cuntid, laakiin oo cuno nadiif ah cuntid, insha Allah. Cunooyinkaasoo dhan waan ila soo wadaaga hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa arkosiinba, ani wallaahi waanba yaabanaya, aada u baaba'ay. Haddana dadka wejiga markay baaba'aan wejiga ka foolxumaada, waa ka xumahay, laakiin ma u joojinaya, insha Allah. Waxa waaye meesha aan rabaa iiga muhiimsan, insha Allah. Waa arkusin mo wejigayga aada u yaraanaya. Marka qanjaha kuskusana ku qurxanaya, laakiin dhib malaha. Maxaa la sameynaa? Haddii qanjaha laga buurto, calooshana waa laga buuranaa, garbahana waa laga buuranaa. Wax la sameynaya malahan, gadaalna waa laga buuranaa. Marka inta buurbuuran lahayd wejiga iska dhamaada, dhib malahan, waa isaga dul qaadanayna, insha Allah. Intaas rabay gabdhan inaan sheego. Saddexdaas wax inaan iska ilaalisiin. Cusbada horta ani cusbo waa cuni jiray, saladka ku darsan jiray markaan diet iska sameynayo, chickenka ku dalacan jiray cusbada. Hadda laakiin weygaan dhan cusbo dhan afkeyga ma saaro, sokorna haba sheeginbo, saliidna cadee maba isticmaalo oo liifa maa la dhahaa, wax yar dhibica isticmaala, insha Allah. Haddii aad rabtiin more video oo ka sheekeynaya dietka, insha Allah, waxyaabaha aan sameeyo waan ila soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Tan kaleenta gabdhaha inta badan ay ugu dhibeen waxa weeyaan cunada aan cuno, insha Allah. Cunada aan cunana, insha Allah, waa inoo soo gelinaya videogan. I think video ku xiga waxaan ka dhigaya kana soo gelinaya, kadibna waxaan ka dhigaya, insha Allah, cunooyinka sida quraacdeyda, qadadeyda, cashadeyda, waxyaabaha yar yar sandoor aan cuno yaryariiska, insha Allah. Inkastoo ciyaal yar ay joogaan, haddana dhib malahan, hooyadooda isaga adkeysta. Waxaa waaye sheeko dheer iyo cod video la saaraya, aan sheekadaas aan ka dhudhuntaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waana lagu soo qabanaya stress, xataa sawiradooda nila soo geliya, dhib malahan, laakiin waa nila soo wadaaga, insha Allah. Inta iga dhacdana waa nila soo wadaagaa, dhexdeeda markii intay ahayd, caloosheeda intay ahayd iyo garbaheyga intay ahaayeen iyo inta isbedel aan sameeyey oo yani hadda intay yihiin, insha Allah, markaan gaaro guusheeda hadduu Ilaah yiraahdo. Ramadaanka ka soko waxaan rajeynaya inaan meeshaa raba aan gaaro. Sawiradeena, insha Allah, waa ni arki doontiinbo, before iyo afterna waa arki doontiin, insha Allah. Sawir waa iska qaaday wakaasa, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa video ka heli doontiin. Haddii aad ka heshay, insha Allah, hoos igu soo qor. Haddii wax caawinaad u baahan tahay in laga caawiyo, Instagramka, insha Allah, meesha kala soo xiray ama Snapchatka eegana hoos soo dhigaya hadduu Ilaah yiraahdo. Snapchatka, Instagramka hoos soo dhigaya, meeshii kala soo hadal. Groupka gabdhahan waa lagugu daraya, insha Allah. Gabdha yara waxaa jira aniga faa'iidaysto, insha Allah, oo aan iska kala faa'iidaysano, waxyaabo badan aan isdhaafsano. Haddii aad jecesha, insha Allah, waa lagugu soo daraya. Inkastoo timekeyga aad u yaryahay, haddana laakiin malaa fiidiyoyada YouTube-kan soo duuba aan dhigaa, kuwaasaa ku qancaanba ee daawadaan. Waxyaabaha kaleeto oo ayaan awoodo markaan cunayo kalena waan u duuduubaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin jeclahay, Ilaahay dartiisa khayr badan aan rajeynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.